Xaalad kale oo corona virus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo wadanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijintii shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka uusan ka muuqanin. Waa alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajeynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo laba iyo saddex laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badan oo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. Waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka, sida looga hortago, loo xakameeyo. Saa la socotaan, waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidataa, waa waddan soo koraya, dhibaato badan ay haysta. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, inta dhibanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo laba sitimaan ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysay, jaamacadaha. Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababto ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnayd uusan cudurka qaadsiinin. Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jiro. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacado, ha ahaadaan xaflada, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qof, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays xagareynin oo aan lays haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waayo. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isku imaanin, ardada guryaha lagu haayo. Haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka marka uu baxo ilmo kaloo badan uu la cayaarayo, wax weyn ma aanan sameynin. Still weli waxa waa ilmihii contact leeyihiin, waa kulmaan. Calaamadaha qofkii isku arko, waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyey, gobolladana laga wada fuliyey qaarkood, gobol kastana laga fulin doono. Waxay soo wacan karaan nambaradaas, waxaa loo sheegi karaa waxa uu sameynaya. Qofkii iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka, la hago qofkii xanuunka loo tago, la fiiriyo. Haddii calaamadihii uu qofka leeyahayna in la xakameeyo, la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qabo. Waa ku celinaya marka, Soomaaliyay, walaalayaal, waxaan idin leenahay ha la yareeyo salaanta, meelaha cariiriga ayaan la isugu tegin. Gacmaha waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha adoo taabtay qof cudurkii qabo meeshuu taabtay. Gacmaha ugu yaraan 20 second in saabuun iyo wixii looga hortagaya jeermiska lagu dilo in lagu dhaqo, in la yareeyo socodka, in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado, qofkii kaleeto oo bulshada kalena uusan u gudbin. Cudurka waa cudur hadduu hal qof qabo qaadsiin kara ugu yaraan 10 qof oo guriga joogto. Waa wax waajibna wada saaran culimo, civil society, takhaatiir, qof allaala qof kastoo Soomaaliya waajib ka saaran yahay inuu xakameeyo, uu ka hortago cudurka, in la kala dheeraado, inaan salaan lasa salaamin, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha aada loo dhaqo, qofka nadaafadda jirka iyo nadaafadda guriga iyo meelaha wasaqda biyaha uu iska hagaajiyo, in guriga la joogo. Waxyaalaha waa waxyaalaha aada loogu xakameyn karo.
Waxaad arkaysaa wadamo waaweyn oo naga dhaqaalo badan oo naga qalab badan oo caafimaadkooda naga horumarsan yahay in meydadkoodii maalin walba qaarkood 700 ilaa iyo 800 ay dhimanayaan. Waxa ugu horreeya waxa waaye waxay dadka iska indhatireen calaamadihii iyo sida lagu xakameyn karo oo ay ka kow tahay inaan la isdhexgelin, in la kala dhowrsanaado ayaysan dadkaas aysan raacin. Fadlan ha la raaca wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayso, waxyaalaha la sameynayo, dhakhaatiirta, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo si dhow ula shaqeyso, culamaa udiinka, in la yareeyo bixitaanka, aan la bixin haddaysan muhiim ahayn, laakiin loo baxa keliya waqti yaroo uu qofka soo adeeganayo, in goobaha la isugu tagaayo la joojiyo, in ardada guriga lagu haayo oo la kala dhowrsanaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa Ilaahay cudurka inuu naga qabto, labada qof oo laga helayna ay ka yacni uusan ku soo bixin oo ka badbaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaye mudane wasiir, waa Cabdicasiis Universal TV. Labada qof ee cudurka hadda aad ku sheegtay in laga helay coronaviruska, ma ragba ma dumarba, xaggee ka yimaadeen, sideysay tahay awoodda dowladda Soomaaliya ee ku aadan cudurka coronavirus?
Labada qof waa laba qof oo raga dibadda ka yimid, caafimaad qabo. Ilaa iyo hadda waxaan idiin sheegaya inay yihiin laba qof muwaadin oo dibadda ka yimid, hadda korkooda uusan ka muuqanin cudurka, keliya la jirkooda uu ku jiro viruska. Ilaahina aan ka rajaynayn inuusan ku soo saarin. Hayn doonnaa intii loo baahan yahay, maalintii uu dhammaado waqtigii loogu talagalo baaritaan kaloo zaa'id loo sameeyo, markay negative noqotona aan dayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.